Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa maanta shir kula yeeshay xarunta wasaaraddaasi guddida iskaashatada basaska Horseed ee u kala baxa gobolada iyo degmooyinka. Kulankaasi ayaa ujeedadiisu ay daaraneyd sidii loo fulin lahaa awaamiirtii ka soo baxday guddida kahortagga caabuqa COVID-19 oo ahaa in la dhimo 50% rakaabka halkii mar ay qaadi jireen si loo yareeyo faafitaanka cudurkaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida iskaashatada basaslayaasha u kala baxa gobolada iyo degmooyinka ee Horseed, Maxamed Cali Cusmaan, iyo xubno ka mid ah iskaashatada basaslayaashaasi, waxaana ay dhammaantoodba ay sheegeen inay fulinayaan awaamiirtaasi ka soo baxday guddida heer qaran ee kahortagga caabuqa COVID-19.
Waxaan diyaar u nahay inaanu fulino qodobkaas oo dhigayay in 50% la dhimo rakaabkii ay gaadiidku qaadayeen ee u kala safrayay gobollada, oo tusaale ahaan halkii gaarigoodu 30 qof ahaa oo 15 noqdo, kii 15 qof ahaana 7 qof uu noqdo. Runtii qodobkaas inaanu sidiisii u fulino inaanu isla garanay wasaaradda ayaan halkan doonaya inaan ka qirno. Sidoo kale waxaan doonayay inaan isla eegno, aan isla meel dhignay qiimaha oo dabcan la garan karo marka dee hoosu dhac ku yimaado gaarigu dadkii tiradii uu qaadayay in qiimihiina in dib loo eego u baahan yahay. Marka waxaan isla garanay in qiimahana kala badh intii markii hore ahaa la kordhiyo, oo tusaale ahaan haddii Burco oo kale $6 oo ahaa $9 noqon doono, Boorama kalena haddii uu $5 markii hore ahaa $7 noqon doono, Garowe kale halkii markii hore 25 20 ka ahaa $30 isaguna uu noqon doono haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa kaloon ka codsanay wasaaradda gaadiidka, islana garanay, maadaama ay jiraan gaadiid aan liisan iyo ruqsad ka haysan wasaaradda oo dad qaada, si iyaguna ay u soo noqdaan wax la xakameyn karo, in wasaaraddu iyo ciidanka biliisku ay ka howlgalaan sidii looga hortegi lahaa gaadiidka noocaas aan ruqsadda ka haysan inay shaqeeyaan.
Annagu ka gaadiid ahaan waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu ka qayb qaadanno ilaalada haddii inta awooddayada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax ilaalin kara, laakiin inta awooddayada ah inaan dadweynaha ka qayb qaadanno ilaaladooda. Marka waxaa la soo gooyey in gaadhigu intii uu qaadi jiray haafkeedu qaado, kala badh inuu qaado ayaa la soo gooyey. Saa darteed annaguna dee waxay ahayd in aan haafkeeda kale aan ku darno qiimo ahaan si ay gaadiidkii iyo noloshii oo dhani u badbaado. Waktigu waa wakti yar, waa bilo ama bil. Marka waxaan dadweynaheenna faraynaa ama aan ka codsanaynaa macaamiisheeda qiimaha leh ee aadka u qaaliga ah inay dul qaataan oy nala gartaan in duruuftaas haddii Ilaahay raalli ka noqdo inta Ilaahay naga dul qaadayo aanay u samraan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, waxaana uu yidhi:
Maanta oo ay bishu tahay 15-ka Abriil 2020-ka, waxaa halkan aan isugu nimid oo shir muhiim aan ku yeelanay guddida Horseed ee wakiilka ka ah 19-ka shirkadood ama basaska shirkadaha ee u kala qaada rakaabka gobollada waddanka iyo waddamada jaarkaaba, kuwaasoo ah 19 shirkadood oo ku midaysan dalladda Horseed. Shirkayga ujeedadiisu waxay ahayd sidii aan u dhaqangelin lahayn wareegtadii ka soo baxday guddida xakamaynta iyo ka hortagga cudurka coronavirus ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha Somaliland uu magacaabay. Qodobka naga quseeyey oo ahaa rakaabka u kala qaada u kala safra gobollada waddanka in 50% la dhimo, inaanu hirgelinno ayaan halkan shir muhiima ku yeelano arrintaan ku falanqaynay qaabkii aan u hirgelin lahayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si wanaagsan bay noogu hirgashay. Waxaanu halkan dowladda Somaliland iyo shacbiga uga ballan qaadaynaa in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo shirkadaha rakaabka u kala qaada goboladuba ay isku waafaqeen in la dhaqangeliyo go'aamada dowladda Somaliland soo saartay ee ah in la dhimo 50% rakaabka si loo kala fogeeyo rakaabka loo kala durkiyo. Annagoo sidoo kale ka doodnay waxyaabo badan oo kale oo lagu sii wanaajinayo oo kale oo insha Allahu tacaala ka hortag u noqon doona muxuu ahaayey cudurka faafay halista Ilaahay naga nabadgeliyey. Waxaan halkan runtii qodobada aan ku heshiinay guddoomiyaha dalladda Horseed baa halkan ka jeedin doona, laakiin laba qodob ayaan doonaya ka wasaarad ahaan inaan halkan hoosta ka xariiqno. Qodobka koowaad ah, waxaa jira shirkado rakaab u kala qaada gobollada waddanka oo aan diiwaan gashanayn. Waxaan ciidanka nabadgelyada Somaliland halkan ka faraynaa, annagoo qoraal loogu qori doona, Inaanay rakaab u kala qaadi doonin gobollada waddanka iyo waddamada jaarkaba shirkad aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda.
Nagib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.